Waa arday Soomaaliyeed oo dhammeeyey 5 juz oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Waxay farxad geliyeen culimo, waalidiin, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabad loo qabtay oo ka dhacday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii ay ku tartameen qur-aankii ay barteen. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Ixsaan, Cabdikaafi Macalim Timadheere, ayaa inoo sharaxaya ujeedka munaasabaddan ay qabteen.
Waxaan rabaa inaan inoo sheego ciwaanka iyo sababta aan maanta meeshaan u joogno. Sababta waxaa weeye, waxaan leenahay madaraso Ixsaan la yidhaahdo. Madarasadaasi waxay leedahay system ah inay qur'aanka ilmaha xifdisiiso iyo tarbiyada. Shanta jus baa ugu horeysa, 10-ka jus baa ku xiga, 15-ka qur'aanka o dhan hal mar bay imtixaanka gelayaan. Waa ardaydii ugu horeysay marka systemka uu ka duwan yahay Ixsaan ay online ku samaysay, iyagoon arag online ku xifdisiisay. Marka insha Allah ilmahaas shan jus bay gelayaan imtixaanka. Waxaa weydiinaya macallin naga madax bannaan, isaga ayaa su'aalaha weydiinaya, waalidkiina waa nala jooga, annaguna markhaati baan ka noqonaynaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay munaasabadda, waxaana Cabdiraxmaan Sheekh Cumar uu imtixaan ka qaaday Cabdikariim Hanad, Faadimo Cabdirashiid iyo Bilaal Cabdirashiid. Waxaa sidoo kale iyaduna madasha qur-aanka kariimka ee ay baratay cod wanaagsan ugu akhriday Xafse Hanad.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Faaduma, waxaad bilowdaa Suuratu Najmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, Daahir Axmed Dhoore, Cabdirashiid Guureeye oo ka mid ah ganacsatada, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ahaa macallinkii imtixaanka ka qaaday ardaydan dhammaysay 5 jus oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka, iyadoona gebagabadii halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, magaaladiisa Ankara, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo maqaamka kani ee kariimka ah. Maasha Allahu tabaaraka Allah, aynu ku aragnay maanta yacni wax farxad geliya ummadda halkaa isugu timid, inta daawanaysana farxad gelin doonta. Waalidiintii dhalebaan horta waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo carruurta, iyaguna Allah ka dhigo kuwii Qur-aanka xifdiya ee xamile ee siduu yahay u qaata insha Allah. Runtii saddexda tartama, saddexda arday ee halkaa maanta soo fadhiistay, yani midaan dhihi karo midkaas baa saa aha ma dhihi karo. Saddexdoodu maasha Allah tabaaraka Allah waa saddex maasha Allah lagu dadaalay. Nin kaloo yaroo asna maasha Allah tabaaraka Allah nala joogay maasha Allah, laakiin imtixaanka dambe laygu yidhi. Ilaahay ha wada barakeeya dhammaan. Waxaa yani mahadda iskale Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaase mahad gaara iskale macallimiintii heerkaa gaarsiisay, waalidiintii ku dadaashay. Intaas waxaan leenahay Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Madal fiican oo Ilaahay in badan loogu shukriyo weeye qofkii ka qayb gala ama jooga xaadira. Ruuxaaniyo cajiibana waa noolahayd oo runtii annagu intaas waxa weeye adduun baa la ceersanayaa, laakiin inaad ku qushuucdo aayaadkii caruurteenu akhrisay sida fiican ay u soo diyaariyeen wax waa aada loogu farxo weeye, annagoo dhanna faa'iido noo ah. Allah noo kasta inaan ka qayb galno midaas iyo kuwo kaloo soo socdaba. Allah nagu anfaco midaana, kuwa soo socdana Allah kuwo badan oo noo badiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Insaanka sidiisaba waxaabaa muhiim u ah, waxaa fiican inuu yahay qof wax soo saar leh. Rasuulkeenuna wuxuu noo sheegay qof waxa ugu khayr badan qofka anfacahum linnaas. Khayru nnaas waa maxay? Waa anfacahum linnaas. Hooyadu ama aabbuhu markay soo saaraan qof diintiisii iyo tarbiyadiisii iyo waxdhiskiisii, kaas ayaa ah wax soo saarka ugu fiican oo ugu wanaagsan. In la soo saaro generation nafsadoodana anfaca, waalidiintooda anfaca, iyagu insaafaca, waa shay cadiima oo runtii wax soo saarka ugu quruxda badan buu ka mid yahay. Lianna ilmahaas markaa la tarbiyeeyo oo tarbiye xasana lagu tarbiyeeyo oo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo sida Ilaahay ugu xiraan lahaayeen lagu tarbiyeeyo, dee waxa weeyaan waa anfachum linnaas.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala kulankan khayrka qaba isugu kan keenay. Ilaahay raalliga ka yahay. Uma waxaan u mahad celinaynaa macallinka walaalkeen ustaadkeenna juhdigaas uu bixiyey.
Cabdilkaafi aad iyo aad baa ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay aakhiriya adduun baa kuu guuleeya insha Allah. Waalidiintana waxaan leenahay sidoo kale awlaaddaas aad ku dadaasheen kusii dadaala inta idin hadhay, una duceeya, Ilaahayna ha idinku anfaco aakhiriya adduunba. Runtii diintu waa raxmad iyo naxariis. Bini aadankana saasaa Ilaahay ugu soo dejiyeyba, dhibaatana ma aha. Addiinu jaa lisacaadati albashar walantifaa'i canhu shar wadarar, saas wey. Haddii intaa laga gudbo, dhallinyaradan maasha Allah waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Ma kala dhacaan, waa inay fiican yihiin, aad dad loogu daalo, tacab badan la geliyo wey. Marka anuma kala qaadayo, waa mumtaaziin wey, mumtaaziin weeye. Shantaa jus waa la sugay. Marka waxay la tahay shantaas meel bay taallaa, shantii kale iyo shantii kale iyo 10kii kale ayay insha Allah u gudbi doonaan. Guul baa idin rajaynayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.